Muud baan ka hadlayaa maanta oo dhan, laa ilaaha ila Allah.
Waa bilaabatay. Daar Calasow meel kale ku maqnayd hana gaadin.
Wallaahi oo bilaa oo tana waa dhegeysanaya, waxaan leedahay duubay markay leedahay, waxaan leeyahay kuma duubay, Allah caawdhe, ileen muudan ku jira.
Ah, okay. Muudka ka soo bax, muudka gelin.
Hadal ku lahayn waana wareerisay.
Daahir Calasowow, gar islaam baa loo yahay.
Ninka Daaroodka rabsho soo qaba, rabsho horta soo qaba, rabsho ninka wato ubax ninkaas soo qabo.
Waaba soo qabtayba, waaba soo qabtayba.
daaroodka. Ma aha rabsho, ma aha qofkaas soo qabatay.
Ee.
Maahiraa soo qabatay.
Maahir mid la.
Maahira soo rabsho, waa kaa soo qabo. Fiiri.
Waa ka hadda flowerka soo duurno.
Adiga beero gobonimada jooji, Iron ha nagu sii dirin hadda
Rabsho qaniis qaniis dhala waaye.
May, Daahir waa kala tuuraa, arrinta waa kala tuuraa, laakiin adiga cadaalad samee.
Daaroodna maya qolo Daahir waa aqaanaa rabsho nin ceyr e waaye, nin edab daran waaye, qolalka
Wallaahi ma Carab Saalax waaye, Sacdiyo gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka Soomaaliya walaalkeed waaye. Waa Carab Saalax.
Ah, rabsho waxaa la yidhi luuqa waxaa laigu soo qoray Imaam Frank luuqa waxaa laigu soo qoray rabsho dhinaca u raran yahay.
Nin ganacsadaha hore Maraykana wey.
Waa ogaade anuu habeenkasta caayaa.
Ma ku caayo wallahi, rabsho waa nin fiican, soo qabo odaya.
Neo Daar Calisow may maqlay?
Adoo dhegaysan codkiisa maxaa u baqay adig? Codkiisa horta dhegayso.
War waa codkiisa kama baqaayo ninkaanayto, waa aqaanaa aniga, maalin kastuu imaagaa, qolalka kaluuna igu maagaa, I know him.
Maama Faranka weligay kuma maagina, maama.
War waa imaagtee niyo.
Habaryartay.
Wecelkaaga iska soo garaan karsee hadal.
Habaryartay baa tahay. Baasha waa ku aaminayna horta Iron Iron Woman baan u daynaynaa horta xoogaa, bal suga go'aanka.
Maama Frank Mudgal.
Iron Woman soco.
Iron Woman.
Iron Woman jooji rufiyaanimada jooji.
Daahir Cabdulla Calasow
Ha hadalshee ka aamusahe, Iron Woman, give her time.
Mudgala candhow isbooj candha, astaghfirullah, war ergaas afkayga Daahir Calasow kama qabto, waa ka noqda Daahir Calasow.
Caadi waaye, candha weyne canta tabaasaaba isu daaray.
Frank way muuda baxara igris Daahir Calasow intaas kale ma mudna.
Hadda abaa anoo ashahaadana hadal.
Haye, oo looyarkaaga yaan bay maama, maxaa dhacay?
Dee looyar dhib badanaa taa, candhow raalli oo waa leedahay, maxaa? Candhow magacaasaa That's his favorite name.
Ama ereygaas dee adiga ma mudna, dhegeyso. Haye, okay, farneebkiisa miya waaya. Daahir Calasow, arrinkaa cadaalad ka noqo, kow dhexda ka istaag. Nin socdaa kuu yimid, hooyaday waayuu ku yidhi. Maam Farankaa u timid, aniga ma dhalinay ku tiri. Iyadana uma dhaaran karti, asagana uma dhaaran karti. Haddaa dhaaratid asagaa la mid tahay. Waa in loo helaa kiiskan dad dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan dhaar, oo aan hubin inay Faranka dhashay iyo inaysan dhalin, oo cadaaladka arrintaasaa la rabaa. Daahir, waa dhaaraana ku marayaa tiri inaad dhashay. Waxaana soo aamintay dad bini aadan ah oo kuu yimid, oo hadday rabaan meel kusoo wada shiray oo fuustadan soo wada riixay ee kuu yimid. Diinta islaamkana maba qabtaba waxaada markhaati u ahayn nadartu baceen aadan dhihin inaad kitaab jaamaca u martid. Marka aniga dhaartaas ka noqon dhiila si loo kiiskan uu u socdo.
Waaya, hadalka ii daaya marka, hadalka ii daaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Iron Woman, anigoo nin investigator detective oo Rush wax ku barto oo Moscow intaa fadhiyaan ahay, nin 3 sano wax ku soo baranaya Talaabiibaan ma ahay qof iska caadi. Ilmahan yaryar
Hal xabo igu salaan afka Raashiyaanka, hal xabo.
Dhegeysa, dhegeyso.
Horta igu salaan afka Raashiyaanka.
Nin detective Okay, hadda hadalka maam Faraka, hadalka iga bax, hadalka kuma haysanine.
Hay waaye.
Marka aniga waxbaan soo baaray, baaris dheer baan galay, ayada xitaa macluumaad anfacayaan u hayaa. Waxaan soo xaqiijiyey Fawsi inuu wiilkeedii yahay oo iyadoo dhashay oo DNA deeda yahay. Maama Franco, $6,000 ayaa miiska ka saaran meesha aan kala dhiganayn oo kugu soo diraya. Soo sheeg aan kala guurno, 15,000 oo sharadana aan kugu dhigto oo xaalmarin haddaa been kaa sheegay. Hadalkani intaas kusoo gebagabay. Wiilkaan aad dusha ka saaraysana 6 sano ka hore as haysateen, hoo idinkaa wada xiriiri jiray, hooyuu ku dhihi jiray, problemna kama qabin. Naagta oo uu ku dhahay hooyanimo iyo haysataa ku baray, dhibna kuma qabin. 100 100 dollar oo diri jirtay, dhibna kuma qabin. Informationka dhawaa cad yahay. Adaa $100 bixi jirtay, adaa bixi jirtay. Adaa
Waa hadda ma dhamaysata, ma dhamaysata candhoy.
Marka aniga indhaha ishidan.
Horta haddaa dhamaysata aan hadle, ii kaadi.
Ayo, soco, hadal.
Hortaada ma ka yiri weligeed lacag iima soo dirin? Qolkaaga ma ka dhex yiri, haa iyo maya?
Wuu dhahay, wuu dhahay, wuu dhahay.
Haya, hadda 100-kan doolar oo aan u diri jiray intee ka keenay?
Adaa waxaa tiri $100-kaa dhib ii keentaan kuusoo diri jiraa tiri, adaa tiri.
No, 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 aniga ma dhihine. Wiil asaga guriga jiingada ah kula jiray ayaan u diray $100, wuuna kuu qirtay. Aniga wuxuu ku yiri weligeed shilin ay leedahay ma cunin, wuuna kuu
Haye, waa wada xiriiri jirtay laakiin maya dheh.
Asagaa isoo wacan jiray, wuuna i cayn jiray.
Horta Garta aan galne, Daahiro, ii kaadi. Maama Faranko may maqlaysaa?
Markaan ku yidhi Hooyadaa mihii u kaadi, markaan ku yidhi hooyadaa mihii, hooyadaa raadso, inkaar Allah kugu riday, iga foq, oo inta taleefon ii sidiro caytin nafta iiga qaadi jiray, qoraal ayadoo ila xataa wuu
Ma adaan dhihin markuu ku yidhi aabbaan soo helay Cabdi Caliyaan la hadla, markuu ku yidhi ma adaan dhihin bax waryaa oo xiriirka u jaray?
No, adiga maana ogaa.
Mana ogin.
Saasuu ka sheegay meesha, meeshaasuu ka sheegay.
Asagaa Meesha ka sheega. How come?
Okay, dhegeyso, adiga ma igu dhahday?
Asaga markuu sheegay, fiiri, waryaa inaa dhinac ka rarantaa ku tusaaya, lacagna igu raadinayside.
Dhegeyso, Maam Franka, Cabdi Cali gabadha u dhalay.
How come aniga warka aan sheego waa
Dhalay adoo meesha saaran life xaji waxaa u
Dhegeyso, Cabdi Cali xagga iska dhig. Gabadhana
Waxaa kaloo dhahday Cabdulaahi Cali Biyoore ayaa cunugaa dhalay.
Waryaa, anaa inta taagan, waryaa dhegaysana, calad baa tahay. Anaa inta taagan haddaan kula hadlayo, 1600 aana daawanayso, may fahanti? Aniga cunugaas ma aanan dhalin aan ku iri. Waxa iigu buush garaysa waa qalad. Kitaabaan ku marayaayaa tiri. Horta kitaab aa martide, Daahirow, aniga iyo adiga weligay ma isnaqaanaa? Life ma isku aragnay aniga adiga?
Maya.
See marka anigoo Australia adduunka meesha joogo ugu dambeyso aniyo kitaab iigu maray ninkan isa soo buusbuuso, isa soo jajabiyo tabcaanka ah, yaa anise iigu qasbay, Daahirow?
Okay, qodobo soo socda. Waxaan la sheekaystay Cabdi Cali, waxaan la sheekaystay Marya Abukar, waxaan la sheekaystay kaaliyihii Maxamed Sheekh, isbitaalka ninkii haystay oo macnaha haystay xaafadda SOS, ninkii haystay Maxamed Sheekh yaan la sheekaystay. Waxaan la sheekaystay dadkii ku yaqiinay. Waxaan la sheekaystay reer Beledweyne, odayaashii waaweynaa ee reer Beledweyne la sheekaystay, macluumaadkii aruuriyey. Waxaan fiiriyey wiilka shabahaadda wejigiisa, waxaan fiiriyey siduu Cabdi Cali isku yihiin, wixii dhan isku fiiriyey. Waxaan la sheekaystay Cabdi Cali, waxaan weydiiyey inuu DNA ogol yahay. Waa ogola, hadduu noqon waayena mig baan bixinayna hay dheheen. Eedadiis baan soo saaray oo ku timid adoo umuloo laba habeen keliya umul ah. Information was keen.
Eedadiis Maahane, habartaas waa habartuu ii keenaaye oo way soo korsatee lacagsii uu dhahaye oo aan dhahaye hooyadaada aad la joogtid lacagka ku siisana allaa ku dhalee. Asaga
Maria Awkar ma taqaanin miya? Adiga ma taqaanin miya Maria Awkar?
Waryaa, sawirka naagta inta soo saar iyo sawirka wiilka say isugu egyihiin hala fiiriyo.
Maya, adiga ma taqaanaa mise ma taqaanid horta Maria Awkar?
Ma aqaano allo, weligay haddaan arkay indhahayga aan gacanta ku qaato.
Inay Cabdi Cali waashitaa mogtay hooyata.
Indhahayga gacanta aan ku qaataan ku yidhi inaana aqoon weligayna arkinin.
Haye, reer Beledweyne daawacda ku sheegaya soo ma?
Reer Beledweyne niyahow, reer Beledweyne maanay mas-uuliga yihiin, mas-uulkayga mas-uul ka yihiin. Maxaa khaldan meeshaan?
Fiiri, warkaas soo gabagabay, $6,000 kusoo diraya, meesha soo dhiga, isoo sheeg.
Maya. Daahir, 10,000 waaye DNA 10,000.
Aniga hadda waaga ii waa Maya, hadda adi maan faraka yaanan ku dagaalin, waxaan naf lahayn yaan isku qabsan.
War aniga kulama dagaalayo, adaa
Nin reer Mudug-
Horta Horta
imaataye. Business aana meesha u imaataye.
Nin reer Mudug wuxuu dhahay, nin reer Mudug wuxuu dhahay.
Aniga beecshirkayga 10,000 waaye.
Nin reer Mudug wuxuu dhahay ilaahay ilaahay saxa berisu kulama dagaali karo dhahay.
Aniga 10,000 waaye, 10,000 ma
Horta
Yaan isku dagaalin, waxaan micno lahayn lixdaas kun.
Aniga adiga wanaag maa naga dhexeey, weji maa iga leedahay mise wejigaa kaa leeya?
Kun anaa kun jeebkayga ka baxaysaa, kun jeebkayga ka baxaysaa.
Aniga weji kaama lihi.
Hal
10,000 oo doolar haddaa haysatid keenso.
Haye Haye, rabsho sii hadalka, rabsho garta goy, rabsho garta goy, garta goy, rabsho.
Maqlaysaa ii kaada Daahiro, may maqlaysaa, maam Frank?
Haye.
Waa ku maqlooya, haa.
Arrinkan hadda wax badan buu soo jiitamaya, ma garan.
Dhinac haddaa isu badisidna waa ku saaraa, la socoyaa.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Daacad ka noqo, dhexdhexaadi meeshaa ka noqo. Ani kuma aqaan, mana ku soo saaran.
Waa ka noqonaya. May, waa ka noqonaya, waa ka noqonaya.
Okay.
Horta waa i maqlaysaa soo maaha, waryare?
Aniga si fiicanaa kuu maqlooyaa.
Ha, horta adigu hadda caawa waxa aad dalbatay anu haddaan maqlay waa $10,000 soo maaha?
Sax.
10,000-ka qaabkaa u rabta waa qaabkee?
DNA-ka layga raadinaayo ayaan ka gadanayaa.
Ha, marka DNA-ka ma DNA-ga xagga lagu qaadaa $10,000?
Maya, laguma qaada lacagtaas, anaa rabo dhiiggaygaan ku gadanayaa, may fahantay? DNA-kayga aan gadanoyaa, ma fahantay?
Ma xuma. Okay, marka wiilkii
Hadduu marka DNA kaasayto weliba lacagta 10,000 waa ka madax bannaan tahay lacagta dhiigga lagu qaadayo, may fahanti? Waa 10,000 oo aniga aan leeyahay ilaa 500 oo mataqaanaa American dollar oo dhiigga aan ugu qaadayo.
Hadalkaa waa hadal fiican wey.
Maama Frank Gorgortanka 6 iyo 9 oo maray kor kor u kicin.
Maya, waraay,
9 baa timid.
U kaadi Daahir,
Candho.
Maama Franka 9 baa joogta, ana lixaa joogaa.
War aniga kulama gorgortamin, waraay, dhegayso.
Kor ha u aadin. Waa ila gorgortantay. 9 baa tiri, kun baa ka dhimaa tiri, kun baa ka dhimaa tiri.
Toddobada nahaab iska dhashay.
Ii kaadi adigu Daahir,
Maqal, waa kuu sheegay, war cad waaye. Dhiiggayga waa 10,000 aan ku gadanaya. Haddaad diyaar la tahay isii, haddaad diyaar lahayn, candhow, cunugaaga meel kale hooyo uga raadso.
Way maqlaysaa?
Si fiican.
Hadalkaagu waa cad yahay. Dhiig la iga rabo oo wiilkaas anigu ma aanan dhalin baan iri oo laiga rabo ha laga iibsaatin, hadal cad weeye, ma garat?
Sax.
Okay, haddii marka lagaa iibiyo dhiiggii, maama Francoy, oo 10-ka farta lagaa saaro, Wiilkaasi hadduu wiilkaagi noqdona, alxamdulilah. Wiilka hadduu noqon waayana waa, laakiin hadduu wiilkii noqdo adigu dhashay, adigu marka maxaa xaala?
Wiilkaas hooyadiisaa noqonayaa, waa xaal marinayaa, waa soo wadaa, Australian keenayaa. Dee wiil iyo hooyadiis kala dhumaan noqonaynaa, waana ishag siinaynaa, macaan isa siinaynaa. Wiilkaygii waa inkastuu iga wen yahay, odo liicliicaayo waa arkay, may fahantay? Yaa safaaraddana waa loo geynaa dhiigga inuu iga dhumay, may fahantay, oo wiilkaygii yahay. Marka here we go. Hadal xunaa aan ku dhahay hadda.
Hadal fiican wey. Hadal fiican wey. May maqlaysaa, Daahirow?
Okay, masaalixaan soo hele, masaalixaan soo hele.
Masaalixay aniga ma aqaan, Daahir, dhiiggayga
Maama Faranka, masaalixaan soo helay, dhegeyso.
Maama Franco.
Maama Faranka, masaalixaan soo helay, dhegeyso.
Rabshow, ninkaa adaa nagu dhow jirtide la hadal.
Haye, hadda masaalixaan soo helay, dhegeysta. Masaalixaan soo helay, dhegeysta. Maama Faranko.
Jaanisiya hadle.
Ha jarisiya abiisko maxay? Dhegeysta. Maama Faranka $9,000 soo dhiibaa. Gabar cayr oo leecana baan usoo dhiibaa. Waxay dalbaysaa.
Aniga ma aqaano Canab. Aniga canab ma aqaano.
Horta dhegeysta. Annagaa ku baraya, telefoon kusoo gelina, dhegeyso.
Waraa aniga gabaraa wadatid waxay iigu soo dhiibin candho.
Horta aan maqal hadda hadalka iga dhegeysta maysid waxa
Ku soco, aye, ku soco. 9,000 ma u baahni aniga, 10,000 oo
Hawsha waa wadnaa.
Dhegeyso.
baahna.
Wixii dhan waa ka tanaasulay, dhegeyso.
Wadnaa, okaadi.
$9,000 waxaan usoo dhiibayaa gabadh leecanabay.
No, no, no.
Ee hadda hadalka aniga dhamaysto, hadalka dhamaysto.
Maama Frank ha dhamaysta, ha dhamaysta.
Hadda dhiiggayga gorgortan ha igala gelin, maxaa khaldan?
Adi go'aankaaga taagnow, laakiin ha dhamaysta.
Adi horta maya horta dhegeyso, horta waa dhegeysanaynaa, horta ha dhamaysto. Qofka waxaa la rabaa afkaa la maranaya.
Wixii la rabaa la iska qaado. War wixii la rabaa la iska qaado niyow. Aniga dad professional, aniga daacada u hadlooyaa, dadkaana daacad maahan. Ani qof professionale ha la ii keeno, qofkuu raba ha ahaado, may fahantay? Yaa qof alla qofkuu raba. Daayira igu kor wareegsana, soo qabsa bahasha.
Taasna xaq aad u leedahay.
Maam Frank, hal arrin ma kugu darsadaa?
Marka fiiri.
Yes.
Waa aadaysaa, laakiin annagu waxaan rabnaa asagana meeshu marka kuu dalbado, fiiri, meeshu kuu dalbado, raaliga abaayo, meeshu kuu dalbado, lasi ama clinic ha noqoto ama isbitaal ha noqoto, adigu ninkii asaga ninkan wuxuu diidan yahay inaad tidhaahdo 10,000na aan qaato, meesha aniga aan raban aan aado.
Ay, rabsha ku soco.
Ma aan dhakhtar caadiya aadaya si aniga naag cayr oo ay daamankayga u farafarayne, maxaa kaa qaldan adiga?
Aniga hadda adigii baa raba hadde, Maama Faranko.
Iyada maaha.
Maya, naagta fiiri, maan faran.
Maye, adiga tobankii baa lagu siinaya, marka adima aadaya, marka meesha wax lasaga qaadaya.
Aniga dhakhtar caadi oo professional usoo fariisinaya oo real eh, dhakhtar runa. Habar cayr oo daamankayga farfaraysta iyo ma u baahni ani. Aniga I'm serious, I need the real things.
Okay, inaa isla wada aadiin ma ogoshahay?
Intee ninka Afrikuu joogaaye?
Maya, naagta fiiri,
Maya, gabadha gabadha ka wada.
Gabadha gabadha.
gabadha kuu soo diraayo.
Gabadha kuu soo dirayo.
Gabadha hadday rabta ay soo raacdo, dhiigga iyo dhacaanka markii layga qaadayo hay aragto, resultiga lama siinayo dhakhtarka haynaa, dhakhtarka meesha lasoo fadhiisinaa, may fahantay? Ayagana dhacaan qofka ay ka soo qaateen dhakhtarkooday meesha soo fadhiisinaa labada dhakhtar. Yaa adduunkan hadda waxaa layskugula xiriiraa kombyuutarkaas, labadoodaba kombyuutarkay fiirinayaan, DNAka way fiirinaa. Hadduu islahaadana labada dhakhtar soo diraayaan, haddii uu dhiigu kala badan yahay resultiyaa la soo diraayaa. Isma dhalin iyo waa isdhalin, intaasaa laga rabaa.
Ha, may halaas bu waay. Okay.
Ma waa
Ani halaas diyaar u ah.
Labada dhakhtar, Maama Frank, labada dhakhtar ha la xiriirsiiyaa taagan tahay, dadka caadiga ha ka dhex baxaan.
Haa, dhakhtarkooda ha soo fariisiyaan.
Maya, dhakhaatiirta fiiri, maya, way sahlan tahayo.
Daahir, marka halka arrin oo isku haysatiina waxay tahay Rabsha, waxaa yar aan ka hormaro.
Waxaan isku hayna mala daayir inuu video iga duubo waana
Maya, wuxuu ku yidhi hadalkiisa waxaa iiga baxay DNA-ga la qaaday inaa adiga tahay, maxaa ii xaqiijinaya? That's why gabadha uu rabaa inay markhaati u noqoto qofka DNA-ga laga qaaday inay Frank
Diyaara ola ah, maanaa diiday taas.
Bas arrintii waa dhowdaa.
Laakiin ayada canka mindi kaa gelinayso yaa oo meel kusoo riday boosta iigu soo diray afkee waay?
Rabsha, Daahir soo qabo. Maya, macquul maaha, taas macquul maaha. Taas macquul maaha. Taas macquul maaha, taas macquul maaha.
Dee waxaasuu idin dhahooya odaga.
Rabsha, Daahir keenay waa kaasay. Maam Frank way ogoshahay.
Ha, maya, fiiri, anaa keenaya, fiiri.
Mana wacanayno aniga hadaayin oma wacana, saa ii imaaday.
Maya.
Hadduu soo noqono idiin soo qabanaya.
Maya, rabshaan la hadlaya, adi maaha, adi maaha, adi maaha.
Farankoy.
Adi maaha hooyo.
Niman kale u tegin oo nin kale qolkiis tegin aana i tuuraysaa. Fiiri, 9,000 oo xataa kunkii ka tag aan dhaha, xataa wuu ka tegay. Haddaan aan sii saarnaan lahaa waan gaarsiin lahaa 15,000 xataa inuu ku sii weji malihidan ku dheeno mana isoo qabanin mar dambe qashin yahow.
Caytina meesha iigu soo qortay. Iska caytin markaa daashid iska bax.
Walaahi ma ku caynaayi, waa run. Haddaa weji laadaas ani la ii tuurayaa.
Waa lagu tuuraya because nagnagtaadaa badatay.
You adiga ay adeegsatay.
Aniga maa ku dhahay su'aalaan ku weydiinaa Safiyo, daacad ma u hadlaysaa? Hal su'aala ani ku weydiinaa. Aniga Ma Daahiraa kuu dirsaday mise Maxamed Cali iyo waxaan kuu dirsaday Cabditaajir? Iiga jawaab.
Ayaga dhan way isku wada xiran yihiin.
Maya. Iiga jawaab, aniga yaan kuu dirsaday?
Ayaga dhana ii dirta, maxaa?
Ma aniga maa Daahir kuu dirsaday? Maxaa ii nabay?
May, Daahir ii kan ma dhihin, waxaa igu tiri laakiin nimankaa Daaroodna la ii keenay.
Aniga Maxamed Cali, aniga laba nin oo Mareexaana kuu dirsaday.
Labadoodaba
Daahir aan la soo hadalnay iyo waxaas ani kuuma soo dirsan, iila soo hadalna kuma dhihin. Maxamed Calina iima aada keenin, Cabditaajirna iima aada keenin. Waxaa igu haysatid ama igu xaysid waa qaldan tahay weji haddaan lahayn.
Haye, ma dhameeyaa marka? Anu ma hadlaa.
Anay ii taalaa, may fahanti?
Anu ma hadlaa marka.
Oba sidaa u shaqaysay, waxaana shaqo ku lahayn faraha ii gelisay.
Hadda ma hadlaa marka anigu?
Waa hadli kartaa, laakiin Daahir aan kuu keenay haydhihin aniga uma baahni Daahir, asaa danihiisa inta uu imaaday.
Adig dhegayso marka. Waxa weeyaane horta Cabditaajir iyo Daahir iyo Maxamed Cali way isku xiran yihiin, waa nimankaa meesha wada jooga. Waad ogeyd xalay afkaaga ka tiri meesha Cabditaajir aniga Daahirna ha layga qabto, rag yahow hana lay cimaamado. Baraha bulshadana waad aragtay inay gurub gurub yihiin.
Aniga ma aanan dhihinin. Naya, Aniga ma aanan dhihinin ha layga celiyaa iri ninkaas. Waxay dhaheen annagaana kaa celinayna, annagaana ku cumaamadayna, Soomaali weyn baa ku qaloocinin warka yaa.
Maahan.
Aniga Daahir kama hadlinin.
Markii cimaamad baraha bulshada la dhaho hadalka ma sugaysid.
Imaqal imaqal Safiyo, aniga wax laysku qaqalsama aqaani, aniga am straight forward, okay?
Wax walba way isku qasan yihiin damaam.
Straight ugu Maya, waxay isku qasan ani maxaa iga galay? Maan ka hadlay ani? Macandhe Calisayaa ka hadlay ani? Aniga tol haddaan leeyahan ku dhahay waa laysugu kay tegay. Nimankaasaa dheheen tol baa kuu nahay, ayagaa igu dheheen waa ku Soomaaliyo dhanaa ku raali gelinaysa, qolkeennaan kuu soo furaynaa. Mana ay soo furin, way kala dhuunteen, way carareen. I don't care hadday isku xiran yihiin, haddaysan isku xirnayn, ayaga u taalaa. Laakiin aniga wax aanan dhihin, Safiyoy, anoo taagan ha iga samaynin.
Hadda adiga
Maamfaranka ballanti lama gaarin, ballanti lama gaarin.
Anima kuu dhameeyaa horta.
Balanti maanta axadayd ayo woman adi xataa soo wacay.
Waa xad idinka ah, annaga weli ma gaarin reer Yurub.
Aan dhamaysanay anake.
Hadda waaga noo baryoya.
Waa aniga hadday Monday ii tahay, hadda xafiiska imaaday.
Maamada aan
Hadda annaga saaka hadda meesha Fiiri, hadda nimankaas meeshay joogaan saacadan aan kula hadlayo, qolana 5-tii ay u tahay, qolana 6-dii ay u tahay subaxnimo.
Maan Farankoy dhegeyso. Ayna abaay, saas maahay, dhegayso horto. Maam Farankoy, Cimaamadka hooyonimada, cimaamadka hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo la cimaamad.
Sunday waa la joogaa, adduunka dhan Sunday.